بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، وعشرك تسلسل كنوغو سعدي سلسلة إشراقات النور. Waxaan maraynaa marka salaada, khaas ahaan waxaan ku jirnay salaada mansiladeeda, meesha ay ka taagan tahay diinta. Waxaan ka soo hadalnay marka salaada inay tahay cimaaduddiin, diinta tiirka ugu weyn ee qofka diintiisa ku dhisan waa salaada. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay salaada mansiladeeda waxaa ka mid ah oo cibaadooyinka kale ay kaga duwan tahay. Salaada waxaa nabiga lagu soo fardi yeelay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey oo la geeyey fowqa sabca samaawaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku kusoo fardi yeelay. Cibaado kale oo nabiga la qaaday fowqa sabca samaawaat la geeyey oo lagu soo fardi yeelay ma jiro aan salaada ahayn. Taasna waxay tilmaamaysaa mansilada salaada ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah salaada mansiladeeda iyo qiimaheeda, Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoonkiisa ugu dhaafaa gafafka iyo dunuubta ka dhaca oo yaryar ayuu Ilaahay salaadaha ku dhaafaa. Taasna waa raxmad iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxaa jira xadiid saxiix ah oo muttafaq ah ee laga warinaya Abi Hureyra radia allahu canhu, nabiga inuu yiri calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin 5 maraat hal yabqa min daranihi shay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, ka warama buu yidhi, low ana nahran bibaabi axadikum, haddii webi uu maraayo axadkiina albaabkiisa, yaqtasilu minhu kula yawmin, maalin walba webigaas uu ka qabaysanayo 5 maraatin, 5 mar, 5 jeer uu ka qabaysanayo, hal yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisi wax ma ku harayaa qofkaas? Maadaama maalin walba 5 jeer uu biyahaasi ka qabaysanayo, isku nadiifinayo, qofkaasi wasaq miyaa ku haraya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay qaaluu waxay dhaheen saxaabada: laa yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisa wax ka haraya ma jiro, wax ku haraya ma laha, ila waa qof nadiif noqday. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mithlu salawaati alkhams, shanta salaadoodna waa la mid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadood qofka markii uu dukanayo wuxuu la mid yahay qof webi gurigiisii hormaray oo 5 jeer ka qabaysanayo ayuu la mid yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yamxu allaahu bihina alkhataaya, shantaas salaadood alla wuxuu ku tirtiraa alkhataaya, gafafkuu ku tirtiraa. Macnaha qofka gafafka iyo dunuubta yaryar ka dhaca ayuu Ilaahay ugu tiraa subxaanahu jala wacalaa. Idan shanta salaadood faa'iidada ay leeyihiin iyo mansiladeeda waxaa ka mid ah gafafka kaa dhaca, dunuubta kaa dhaca ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga masaxaya, kaaga dhaqaya. Taasna waa nicmo aada u ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu nicmaystay, loona baahan yahay qofka inuu ku dadaalo si dunuubtiisa Ilaahay uu uga tiro. Xadiidkaasna waa xadiid saxiixa oo muttafaq ah. Waxaa kaloo ka mid ah salaada mansiladeeda, booska ay taagan tahay, waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah salaadaas qofka haddii uu ilaaliyo Diintiisi buu ilaaliyey. Haddii uu dayaco, diintiisi way dayacantay, oo macnaha islaamnimadiisa ayaa waxaa caddaynaya salaada. Intuu salaada ilaalinayo uu dukanayo, qofkaasi waxaa caddaanaya inuu yahay qof muslima oo diin saxiixa haysta. Haddii laakiin salaada uu ka tago, wuxuu noqonayaa qof diintiisa ka tagay oo dayacay. Waxaana taas daliil u ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii uu ka soo hadlay in dadka mu'miniinta ay la dagaalaan gaalada iyo mushrikiinta, ayuu Allah wuxuu yidhi: fa in taabuu, gaaladii haddii ay tooba keenaan, waa mushrikiintii iyo kufaartii haddii ay tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waxay noqonayaan marka walaalihiina oo diinta aad ku walaaloodeen. Idan gaalada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku shardiyey dhiigooda uu xaaraam ku noqonayaa markii laga helo umuurtan alla aayadda qur-aanka ku sheegay, oo ah inay marka hore tooba keenaan. Maxay ka tooba keenayaan? Kufriga iyo shirkiga ay ku sugan yihiin, cibaadada alla keyrkiisa ay u cibaadeysanayaan bay kasoo tagayaan, asnaamtii ay baryaayeen ayay kasoo tagayaan iyo kufrigii, waxay soo galayaan diinta islaamka. Bacdeen waxaa laga rabaa alsalaa wazakaa, wa aqaamuu salaata wa aatu zakaa. Salaadana haddii ay ogaan, zakadana ay bixiyaan, markaas waxay noqonayaan fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayaddaasi marka waxaa laga fahmayaa qofka gaalka ah oo raba inuu islaamo, shuruudda islaamka ku xiran waxa weeye awalan inuu kufrigiisa kasoo tago, gaalnimada, uu diinta islaamka qaato. Kadib waxaa laga rabaa salaadii, waxaa laga rabaa zakadii inuu bixiyo. Intaas haddii laga helo, wuxuu la mid noqonayaa dadka muslimiinta ah. Alla wuxuu yidhi: fa ikhwaanukum fi ddiin, waxay markaas noqonayaan walaalihiina aad diinta ku walaalowdeen. Aayad kale alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Markuu alla kasoo hadlay subxaanahu wa tacaala ambiyadii hore iyo rusushii inay ahaayeen markii lagu aqriyo aayadaha alla subxaanahu wa tacaala yakhiruuna, waxay u dhacayeen sujuud, allay u sujuudayeen subxaanahu wa tacaala. Markaasuu alla wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim, gadaashooda marka ayaga bacdigooda waxaa khalfigooda yimid khalfun, dad xunxun baa yimid oo wanaagga ay ku sugnaayeen rusushaasi iyo ambiyada bedelay. Dadkaasaa yimid. Maxay sameeyeen? Adaacu salaata, salaadii bay dayaceen, waatabacu shahawaat, shahawaadkiina ay raaceen. Idan waddadii toosnaa oo ay rususha iyo ambiyada hayeen oo markii aayadaha qur-aanka lagu aqriyo sujuudi jiray, waxaa bedelay oo bacdigooda yimid dad xun oo salaadii dayacay buu yiri Allah subxaanahu wa tacaala, waatabacu shahawaat, shahawaadkana raacay. Abaalmarintooda maxay tahay marka? Fa sawfa yalqawna gaya, waxay la kulmi doonaan ghayan, khasaaro iyo shar iyo cadaab ayay la kulmi doonaan. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ghayan wuxuu ku fasiray khasaarada, Qataadana wuxuu ku fasiray ghay ay shar buu yiri. Ama Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Sufyaan athawri Iyo Shucba iyo Moxamed ibnu Isxaaq intooda waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen ghayan ay waadi fii jahannam, waa waadi oo jahannamo dhexdeeda ahaad, baciid alqacri, aad bay u hooseysaa. Waadigaas ayaa la geynayaa dadkaas. Waa dadkii dayacay salaada oo shahwadooda raacay. Idan salaada qofka inuu dayaco uusan la imaanin wuxuu ku mutaysanayaa cadaabkaas. Fa sawfa yalqawna ghaya buu yiri Allah subxaana wa tacaala, khasaare iyo cadaab ayay la kulmi doonaan. Insha Allahu tacaala qeybta dhiman adilooyin kale tilmaamaya qofka haddii uu salaada dayaco in diintiisii ay dayacmayso, insha Allahu tacaala casharka nagu xiga ayaan qaadan doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.